Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Odawaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuuse ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muusan ku quusanayn taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Hargeysa duqaynayay ee ciidankiisii burbureen maalinkii u dambeysay xoriyooyinkooda la qabsanayay oo la soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysan, xilli wanaagsan. Dabcan waxay la tahay hordhaca markaad aragteen meesha aan u socdo waad fahamteen. Sida qaarkiinba laga yaabo inuu la socdo, maanta aroortii waxaa weerar lagu qaaday degmada Ceeldheer. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab Alqaacida ayaa weerar ku soo qaaday degmada Ceeldheer oo ku taala bariga gobolka Galguduud. Khawaariijtu Ceeldheer waxay ka soo weerartay dhanka xeebta, gaar ahaan dhanka Cigo. Magaalada ninkii garanaya wuu garanayaa Cigo. Halkaas markay weerar ka soo qaadeen xilli aroor hore ah oo aan weli qof iyo geed la kala garan, waxay xabaddu ku bilaabatay ciidan beeleed halkaas deganaa oo ah kuwa loo yaqaano Macaawisleyda. Macaawisleyda xabaddu markay ku bilaabatay, waxaa weeye 20 daqiiqo oo qura ayay dagaalameen. Kabacdina waxaa weeye waa lala kacay. Macaawisleydii markii lala kacay, shan baabuurna laga qabsaday, afarna waa la sheegay. Dabcan tirada saxdaa garan mayno. Shan baabuuraa laga qabsana waa la yidhi, afaraa laga qabsana waa la yidhi. Ayay nimankii argagixisada ahaa gudaha waxay u soo galeen degmadii Ceeldheer. Shacabku guryaha hoostuu ka xirtay. Iyagoon weli si fiican guryaha u gelin ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud u taqaano maleeshiyaadkii Farmaajo oo degganaa magaalada hareeraheeda weerar xooggan ku soo qaadeen kooxihii Khawaariijta ahaa. Dagaal adag oo muddo saacad ah socday kadib, magaalada Ceeldheer waxaa gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ee geesiyaasha ah. Ciidamadaasu waxaa weeye khawaariijtii waxay ka dhigeen wax ay dilaan ay nafta dhaafiyaan, wax ay nolosha ku qabtaan iyo wax firxada oo muxuu ahay magaalada isaga carara. Maleeshiyaadkii kow xabaddu ku bilaabatay magaalada way isaga baxeen, way kala firdhadeen, ilaa iyo Masagawaay ayaana laga soo celiyey, iyadoo markaasi loo malaynayo inay ku fikirayeen waddadii idinka xirmayna Xamar gala. Waxaa weeye marka kooxdan meesha joogta ee Xasan Maxamed Cali Suug, ciidamadii ay u yaqaaneen maleeshiyaadka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayay horta maanta ku badbaadiyeen, iyo wiilkii muxuu ahaa ay isagana aflagaadeynayeen ee ay lahaayeen xilka uma qalmo ee Odawaa oo ay dib ugu yeerteen. Waxaa la yaab leh ninkaas wasiirka gaashaandhigga maanta ah ee Axmed Macalin Fiqi weli inuusan raaligelin ka bixin aflagaadadii uu u geystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo taliyahooda oo hadda isaga yacni muxuu ahatay ay wada shaqeeyaan. Waxaa weeye marka haddaysan Gorgor ahayn, magaaladaas maanta gacanta waxaa ku dhigi lahay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore dalka, waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee hagarla'aanta ah ee ciidankaas xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwo kaleba uu qaranka ugu sameeyey. Dabcan waxaa weeye hadday yihiin maleeshiyaad ama maleeshiya beeleed, waxaa lala kici lahaa sida maleeshiyadii Wacaysle aroor hore loogu luqluqday. Laakiin waxay ku tusaysaa in Maxaa Cabdullahi Farmaajo sameeyey ciidan well training ah oo aad iyo aad u tababaran oo geesiyaal ah oo lasoo xulay, oo aan ahayn ciidamo beeleedyo ee ciidamo mujanasan ama muxuu ahay ti isku dhafa in ay yihiin. Waxaan leeyahay geesiyaalo guulaysta. Gorgor annagu waan ogeyn inay yihiin ciidan qaran oo muxuu ahaytoy dalkooda iyo dadkooda daacad u ah, laakiin weli waxaan aaminsannahay sababta Gorgor halkaas loogu hayo in ay tahay in iyaga la afjaro, oo weli cuqdadii iyo xaqdigii.
ay shalay qabeen kooxda Xasan Maxamed Calasow weli uu ku jiro, ay doonayaan nimankaas meesha inay ku baabi'iyaan. Waxaan leenahay ciidankeeniyow, guulaysta, dalka inaad difaacdaan dabcan waad u dhaarateen, insha Allahu tacaalaana intii wadkeedu galo dabcan way dhimanaysaa, laakiin wakhtigu hadduu idinku simo intiina nool, waxaa weeye madaxdii shalay dhisitaankiina mas-uulka ka ahayd ayaa dib u midoobi doonta. Waxaan rabaa halkan tala ka soo jeediyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joojiyey guud ahaan dagaalkii lagula jiray kooxaha khawaariijta ah. Ma jirto hal meel oo maanta uu ka socdo dagaal lagula jiro khawaariijta. Waxaa weeye marka strategically waa khalad in Ceel Dheer ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo wixii kaloo raaca lagu hayo, iyadoo meel dagaal ka socda aysan jirin, oo degmooyin badan oo hareeraha ka xiga sida Maxaas iyo Aadan Yabaal iyo muxuu ahatay gacanta khawaariijta ay gashay. Waxaa weeye halkan ciidankaas inuu joogo waxaa weeye istaraatiijiyad ma aha. Nimanka argagixisadana maadaama ay gees kasta ka xigaan ma daynayaan, oo mar kasta waxay isku dayayaan inay magaaladaas qabsadaan. Marka haddaysan jirin ujeeddo fog oo ah in la afjaro ciidamadaas oo meesha lagu baabi'iyo, oo aydan weli qabin cuqdadii shalay afkiina ka baxaysay, waxaa weeye ciidamadaas meesha laga soo saaro. Ciidamadan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo Ceeldheer iyo hareeraheeda wax aan sicir barar ahayn dadka uma soo kordhin, gaar ahaan maleeshiya beeleedka jufadiisa ee muxuu ahayd macawisleyda loo yaqaano. Maanta waxaa la ii sheegayey degmada Ceelbuur kiishka sokorta ah inuu ka joogo $35.50, halka magaalada Muqdisho uu ka joogo $36. Balo fiirsan shay ku dhacday. Waxay ku dhacday horta marka hore canshuur dhabal ah oo aad u tiro badan ayuu shacabka Muqdisho dul saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa waxaa u dheeree dadka deegaanadaas gobollada dhexe degan in cuntaduba aysan u gudbi karin, oo maleeshiyaad beeshiisa inta jidka u dhigay baabuur kastoo meesha maray ay qanimaysanayaan, leeyihiin aryaa shabaabaad usida miya, aryaa kee maa timiraa ku jirta, ahe yaa malaayaa ku jira, oo dadku maxay ku nool yihiin? Timirta iyo malaayga iyo buskudka waxaan miyaa lagu nool yahay? Waxay taasu keentay marka in Xamarba layska daayo oo cuntada lagala soo dego Boosaaso iyo Garacad. Puntland raashin ka yimaadaa laga cunaa ilaa iyo Raaga Ceelle oo Xamar afkiisa ah. Rumayso ama rumaysa, ilaa Raaga Ceelle waxaa laga cunaa cunto ka timid muxuu ahayd Puntland. Haddaan dekadaas Puntland furayna, dadkaas waxaa weye Xasan wuxuu ugu talagalay inuu gaajo meesha ugu laayo. Waxaa weeye marka istaraatiijiyad ahaan ciidamadan meesha jooga, gaar ahaan macaawisleyda aad ummadda ku cunaqabataysay, waxaa weeye halkaas inay joogaan strategically waa khalad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inta hambada ahay ka hartee Gorgorkaas ay ugu tunka roon yihiin. Waxaa weeye Xasan, haddaadan rabin meesha inaad ku layso, dee meesha ka soo saar, sababtoo ah dadaal horey loogu soconayo oo degmooyinkii la qabsaday lagu soo celinayo ma jiro. Waxaa igu maqaal ah Aadan Yabaal markii ciidamadu ay deganaayeen in taliyaasha ciidamadu kula hadleen oo Odawaa ugu horreeyo ay ku dhaheen: "War madaxweyne, dee iyadoo masaajid Cali Guduud la haysto halka inaan ciidan ku hayna waa khalad, madaxweyne, ciidanka aan meesha ka saaro," oo aad diiday ood ku aflagaadaysay weli oo tiri maxaa waay tuuga tuugu dhalay, ciidanka maxaad u qorata haddaadan rabin inaad dhimato? Waa arrin hadda laga soo gudbay, laakiin sidii ay u saadaalinayeen saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhacday, oo waatan Aadan Yabaal lagu laayay ciidamo aad u tiro badan, beesheeduba ha u badnaato, 220 wiil looga dilay. Adigaa diida taladaas, ujeeddadaadu ha ahaato dadkaas meesha inaad ku leysid ama muxuu ahatay doqonnimo iyo madax adayg iyo muxuu ahatay ha kaa noqotee. Haddaadan marka rabin, Xasanow, inaad muxuu ahatay ciidamadaas Gorgor meesha ku leysadoon weli qabin cuqdadii shalay muxuu ahatay afkiina ka soo fakanaysa oo kaa xunay wasiir gaashaandhigga hadda aad ka dhigtay uusan weli raaligelinta ka bixin, oo aydaan rabin meesha inaad ciidamadaas ku afjartaan, war hadeer gacda ciidankan meesha ha laga saaro. Strategically waa khalad. Waxa aana hubaa 100% argagixisada Al-Shabaab magaaladaas inaysan deynin. Shabaabka waxaa la yidhahdaa waa dadka la yidhaha cuqdadu way gashaahe kama baxdo. Magaalada saaka waa lagu laayay, si fiicanaa loo garbaashay, laakiin waxaa weeye maadaama culays kaloo haysta uusan jirin, aag kaloo dagaal uga jiraanna uusan jirin, waxay xoogga saarayaan dib inay magaaladaas u qabsadaan. Marka waxaa weeye maadaama aadan dagaal wadin, maadaama degmo kaloo duulaan ku tahay jirin, warinow ciidankan meesha ka soo saar.
Oo dadkan muxuu ahatay cunaqabataynta ka qaad. Barnaamijkan ku dheeray ma rabo, intaasaana kusoo gebagabeynaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.